Maanta waxaynu joognaa aaskii Maxamed Xaashi Cilmi. Maxamed Xaashi Cilmi, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro. Waxa weeyaan dadkii waddankan u soo dhintay.
Maxamed Xaashi Cilmi, Ilaahay samiriya imaan inaga siiyo. Waxa weeyaan ninka wanaagsan wax wanaagsan dalkiisa u qabtay muu dhiman. He's alive, muu dhiman. Ha ku riyoonina. Ninka waddankiisa wax wanaagsan u qabtay muu dhiman, adeer. Soo maad garan? Maxamed Xaashina wuu nool yahay.
Afar takbiiradood baynu ku tukanaynaa, afar takbiiradood. Takbiirta ugu horeysa faatixadaynu akrinaynaa, waynu wada garanay insha Allahu tacaala. Takbiirta saddexaad meydkaynu u ducaynaynaa. Ninkii dacwaadkii hayaa dacwaadkii buu akriyayaa, ninkii kale wixii dacwaad uu garanaya ayuu ugu ducaynaya insha Allahu tacaala. Waa takbiirta saddexaad. Takbiirta afraadna waa ta aynu kaga baxayno insha Allahu tacaala. Aad ha loogu duceeyo insha Allahu tacaala. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaynu joognaa xabaashii maanta aynu sii sagootaynaa Maxamed Xaashi Cilmi. Ilaahay ha u naxariisto dadkaa badan ee faraha badan ee sii sagooteena, Ilaah iyagana ajar ha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin taariikh leh, taariikhdiisa kuma soo koobi karo halkan. Dad badan oo aqoontiisa iyo taariikhdiisaba iga waaya aragsan baa jooga. Anu waxaan ku soo koobayaa inu Ilaahay ha u naxariisto, sabir iyo iimaana Allah ka siiyo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa geeri culus oo marxuum mujaahid wasiir wax wal oo bilaadmi lagu magacaababa lahaa ifka markii la joogay, laakiin maanta u martiya Ilaahay iyo wixii Ilaahay u qoray. Waxaan u ahaa nin u shaqaystay if iyo aakhiraba. Waxaanu leenahay wixii hore ee dembi ee jirayna Ilaahay ha ka masaxo, wixii kalena Ilaahay ha barakeeyo. Maxamed Allah ha u naxariisto, dadku ha saamaxo, waanu saamaxnay. Nin kaftadan buu ahaa, kaftankiisu wuxuu ahaa cajiib, runsheeg ah oo xalaal ah. Waxa weeye Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Tilmowd, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaynu joognaa xabaalihii Baqiiq. Waxaynu maanta halkan ergo ugu nahay Maxamed Xaashi Cilmi. Taariikhdiisa ma soo koobi karno, laakiinse waxaynu odhan karnaa waa asaasihii ururkii SNM ee dalkan xoreeyey, waa tiirarkii Somaliland taagay, waa maayirkii Hargeysa, waa wasiirkii dhowrka jeer soo noqday, waa qofku dayasho fiican ummadda kaga mudnaa oo ahaa qof lagu daydo. Waxaynu leenahay Ilaahay qabriga u nuura Maxamed, innagana ergadeenna Ilaahay inooga aqbalo, in dhammaan Ilaahay jannadii Firdowso geeyo. Intaasaan kusoo koobaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta halkan isugu nimi aaskii Maxamed Xaashi Cilmi oo ahaa shakhsi qiimo badan ku leh Somaliland, wax badanna u soo qabtay, taariikhdiisana halkan lagu soo koobi karayn. Waxaanu leenahay Allah u naxariisto, sanadii Firdowsana Allah ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Maanta halkan waxaynu isugu nimid aaskii marxuum Maxamed Xaashi Cilmi. Nin weyn oo aad u fiican buu ahaa, mujaahid qaran buu ahaa, dadka magaranaysa dheemanta ku dhex jirta dadkuu ahaa. Ilaahay waxaa uga baryanaa inuu Ilaahay u naxariisto.
If iyo aakhiraba Ilaahay inuu u naxariisto. Saamaxnaakum insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Marka hore ballaan is sheego, aniga oo ah Cumar Garaad Dool Xirsi, Garaad Cumar Garaad Xirsi Wiilwaal, abtina u ah ree Xaashi Cilmi, Maxamed Xaashi Cilmi. Allaha u naxariisto, jannadii Fardowsa Allaha ka waraabiyo. Maxamed oo ah nin qiimo weyn nagu lahaa, ku dhashay tuulada la yidhaahdo Dhibba, yaan halkan u nimid inaannu xusno annagii oo magaca guud ee reerka oo dhan annagoo matalayna iyo deegaanka ummadda degan oo dhan annagoo matalayna baan u nimid inaan u tacsiyadayno, ka qayb galno aaska marxuumka Maxamed Xaashi Cilmi. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, ya waanu ducaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Ilaahay ha u naxariisto mujaahid Injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo ahaa raggii aasaasay. Anigu runtii markan ka hadlo runta, bishii 8aad 1978 Maxamed Xaashi Cilmi oo injineerka ah mu'asasaday lahaayeen oo SMC la yidhaah ayaanu isbarannay. Waa aasaaskii SNM. Waxuu ahaa raggii tirada yaraa ee u badheedhay inay ka aasaasaan xusbigaa loodhan jiray Somali National Movement. Wuxuu lahaa afar shan masalo oo runtii aanan midna been ka sheegayn. Wuxuu ahaa nin geesiya oo pressure kasta oo ku yimaada casiimadiisa ka horraysiiya. Wuxuu ahaa deeqsi. Waxaan marag Ilaahay ka ahay, ma aha intii qaaxo, intii ururkaa la aasaasayey, nin kasta oo Jiddo yimaada oo dadka maalintaa SNM aasaasayey, hadduu Maraykan ka yimaado iyo hadduu Soomaalidii ka yimaado iyo hadduu Khaliijka ka yimaado iyo hadduu Yurub ka yimaado, Maxamed Xaashi baa amba airportka u taagnaa amba casuumadda ugu horraysa. Ilaahay ha u naxariisto. Halgankii tu ka soo qaatay baynu ognahay. Ilaahay innagana haynooga daba naxariisto. Wuxuu ahaa dadka yar ee farakutiriska ah ee maanta casiimad iyo daacadnimo iyo dadnimo iyo wanaag aan ku aqaanay, marag Ilaahay ka ahay. Wallaahu bimaa aquulu shahiid. Waa la wada dhimanaya, waa la daba joogaa. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, ee Firdows Allah.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista jannaha siiyo Maxamed Xaashi Cilmi. Runtii maanta wax kale uu baahan yahay ma jirtee, waa duco. Waxaanu markhaati ka nahay inuu ahaa nin islaama oo wanaagsan oo wanaagdoon ah. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, dhammaanteenna Ilaahay samariyeyba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin lays ammaano maanta ma joogno. Dadka islaamka oo dhan waxaanu ka baryaynaa inay ducada mujaahidka Maxamed Xaashi Cilmi ay u duceeyaan iyo inta kale ee ka horraysay ama ka dambaysa, inay duco Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, godkana loo waasiciyo, su'aalahana lagu yareeyo inuu Ilaahay ka yeelo. Anigoo ka wakiila naftayda iyo carruurtayda iyo ooridayda iyo ehelkay iyo muslimiinta oo dhan, waxa aanu halkan u sheegayaa dabeecad uu lahaa Maxamed Xaashi Cilmi. 78-dii baan Riyaad ku bartay, Jiddaanu isugu nimid gurigii Axmed Kayse, anigoo inan yar markaa anigu ah. Haddii Ilaahay arrintaasina waxaa socotay markaa sidii SNM loo aasaasi lahaa, wakhtigeeduna wakhti badan baa u dhexeeyey, 80-adii, 81-adii ilaa 78, muddo badan baa u dhexaysay. Dhegaystaan ahaa, inan yaroo dhegaysta baan ahaa. Waxay isaga iman jireen gobollada Sacuudiga oo dhan, manaadiq kala jaad oo diyaaradda Jimcaha ka soo raaci jireen. Waa Axmed Kayse, waa Maxamed Xaashi Cilmi, waxa weeye Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, waa haddii Ilaahay beedanka Axmed Jaamac Jumcaale, waa Cismaan Axmed Xasan Cismaan Indhoole, waa Injineer Maxamed Siciid, waa Xasan Faarax Dhuxul Xasan Khaliif, waa Axmed Kayse. Way badnaa raggaas, rag ilaa saddex. Waxa weeye haddii Ilaahay ninka la yidhaaho Yaasiin Professor Yaasiin waa haddii Ilahay beynkeeda ninka la yidhaaho, haddii Ilaahay beynkeeda leeyahay, Allah yarxamu, Allah yarxamu, Allah yarxamu. Waa mujaahidiinta ugu waaweynaa, waa mujaahidiinta ugu waaweyn. Ila Buubaa, Ismaaciil Buubaa ayaa ka mid ahaa raggaa. Saddex Xasan Aadan Wadaadiid, 13 nin baa isugu iman jiray diyaarada intay u soo raacaan oo jeebkeeda ka soo bixiyaa jidda ku shiri jiray. Allah yarxamu. Waan soo koobayaa dabeecadda u gaarka ahayd Maxamed Xaashi Cilmi ee ku yar maanta dadkeenna nool ee uu kow ka ahaa. Waxay ahayd ethics, waxay ahayd lama taabtaan, waxay ahayd weesha in meel loogu soo hagaago oo lagu yaqaano ummaddoona ku taqaanay, inaanu wax cunin, inaanu wax xaman, inaanu ummad dhibin, inuu haddii Ilahay beenakeeda leeyahay aqoontiisa ku koobnaa iyo ta islaamnimada. Waan ka tacsiyadaynayaa reer Xaashi Cilmi meel ay joogaanba badankoodu way garanayaan. Waan idinka tacsiyadaynayaa faamiliga oo dhan, ooridiisii baan ka tacsiyadaynayaa iyo ubadkiisii. Ilaahay aan duco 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 duco.
Iyada lafteedana wuxuu ahaa tusaale wanaagsan oo iyadana intayada ka dambaysaa tusaale wanaagsan oo ah. Waxaa kaloo Maxamed aan ku xasuusanaynaa annagoo dee magaaladii Hargeysana maamulkeediina ah, runtii tubtu u jeexay iyo tusaaluhu bixin jiray, iyada lafteedana wuxuu noo ahaa tusaale wanaagsan. Wuxuu noo ahaa la taliyaha koowaad ee magaalada Hargeysaan wax ka weydiino. Runtii tiir weyn baa naga baxay, garab weyn baa naga baxay, taariikh weyn baa maanta inaga baxday. Laakiin Maxamed wixii uu tabcay iyo wixii uu feker iyo aragti ka tegey way inoo qoran yihiin, waana inoo yaallaa, waana inooga tegey, waana duuban yihiin. Wixii kalena notebookgiis yaraa xitaa maalintii ugu dambeysay uu nala wadaagay wixii ku qornaaya iyo himilooyinkiisa iyo hadafkii uu ka lahaa magaalada tan. Runtii aad iyo aad baanu dee uga tacsiinaynaa qaranka Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa. Waxaa kaloon leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihi sida wanaagsan ee aaska uga soo qayb gasheen. Ilaahay miisaanka xasanaanka Ilaahay idinku dara baan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilahay baa mahadleh subxaana wa tacaala, Ilaahayga nimcooyinka badan inugu maday ayaan mahadleh. Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu mowt, kullu nafsi daa'iqatu mowt. De horta waa arrin ina wada sugisa. Ilahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inuu jannadii ka waraabiyo Maxamed Xaashi, inagana iyo eheladiisa inaga siiya samir iyo iimaan. Ilahay waxaan ka baryaya inagana inuu inoo naxariisto. De waddada wadda la wada marayo waxa laakiin u fiican sahay fiican lasii qaata, safar baynu nahay. Ilaahay subxana watacala qabriga ha ku nuuro, Ilaahay janna firdowsaha ha siiyo. Tacab fiican buu ahaa, nin muslim uu ahaa, nin ehlidiin uu ahaa, nin bilaabilwad uu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii isagoo injineera oo lacag badan ku shaqaysta Sacuudiga iska tuuray ee ka doortay inuu dalkiisa xoreeyo, dadkiisa xoreeyu ahaa. Waa raggii aasaasay xusbiga SNM, jabhaddii SNM ninkii aasaasay baa weeye. Nasiib waxaan ka xumahay jaanis fiican lama siinin oo laakiin badan buu halgamay. Laakiin waxa weeye in xusuustiisii iyo inuu ahaado model fiican inuu ahaado ayaa weye lagu dayda weeye. Uu yar yahay wax ku dayda uu yar yahay. Inta xun baan isku dayna, inta wanaagsan iskuma dayne. Maanta waa arkaayo, waa la soconayaa. Waxaan jeclaa isagoo dalkoo la xoreeyey oo la ictiraafay inuu geeriyoodo, geedo u timaada qurux badneed. Lakiin haddana waa qadar Ilaahay, qofna saacaddiisa dhaafi maayo. Dee hawshii innaga inagu hadhay, hawshii uu isagu bilaabay iyo kayrkii yaa 81-kii weli way socotaa. Maanta halkii 88-kii baynu marinaa, halkii 88-kii baan maanta marinaa. Waxaa laynaga dhigay hilib bislaaday, haadayna dul maraysa. De waa inaynu sidii 88-kii aynu gamca isqabsanaa, isku duubnaanaa, isku qalbi noqonaa. Xuduuddayna iyo xuduudda Kenya iyo ta Itoobiya waa isku mid. Innagaa waa layna ishaaqsaday, waa layna ishaaqsaday, laakiin waa laynaga gardarayaho. Waynu heli doonaa insha Allah guusha, waynu heli guusha. Laakiin waxay ku xidhan tahay in quluubteena midayno. Dadkii quluubta midayn lahaa waa innaga. Tacab khasaare yaayna kurigan raggii u dhintay halganka, kuwii hore ugu dhintay ya kan maantaynu aasino yaa tacabkoodii inaynu khasaarino. Innaga maanta xilkiisu ina saaran yahay. Ilaahay nagu soo asturo subxaana wa tacaala. Ilaahay subxana wa taala ummad jecel oo wanaagga safarta oo xumaanta iska nahida Ilaahay naga yeelo. Ilahay dalkeena dal loo soo haajiro laga haajirin Ilahay ka yeelo subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeena dhintay, kuwa buka, kuwa ciriiri ku jira, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u sahlo. Ilaahay ciidamadeenna guusha ha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa si SSC Somalilandna Ilaahay guushaa siiyo, waa in iyagana la taageera baan doonaa. SSC Somaliland waa Caynaba, Sool iyo Sanaag dadka degan ee imanka hubka qaatay ee daafacaya qaranka, hala daafaco, hala daafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba geerida dhadhaminaysaa. Maanta waxaynu ku sugannahay aaskii, Allah u naxariisto, mujaahid halgamaa mufakir Maxamed Xaashi Cilmi, maayirkeennii hore caasimadda Hargeysa. Ilaahay ha u naxariisto. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, shaqaalweynaha dowladda hoose Hargeysa iyo shacabka reer Hargeysa, waxaan ka tacsideynayaa geerida ku timi mujaahid Maxamed Xaashi Cilmi oo ahaa maayirkii waxqabadka ee caasimadda Hargeysa, kuna suntan taariikhda Hargeysa iyo Somalilanba. Waxaan tacsida tiiraanyada la wadaagaya qoyska iyo qaraabada iyo ehelka iyo shacabka reer Hargeysa iyo shacabka reer Somalilanba. Waxaanu ka tacsideynaynaa geeridaa ku timid marxuumka iyo mujaahidkeenna aynu jeclayn. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, waynu Ilaahay u weydiinaynaa inuu Ilaahay ku casuumo Jannatulfardows alaclaa, siduu qarankiisa iyo ummaddiisa ugu adeegayna inuu Ilaahay jannada ku abaalmariyo. Waxaynu makhraati ka nahay inuu ahaa addoon wanaagsan oo ummaddiisa si daacadnimo ah ugu shaqeeyey. Qof allo qof maanta wax u sheeganayaana aanu jirin, qof u ducaynaya mooyaane. Ilahay waxaynu u baryaynaa Jannatulfardows alaclaa, Ilahay dembigiisa ha dhaafo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Kullu nafsu daa'iqat almowt. Waxaan runtii tacsiya u dirayaa maanta halkan aaskiisa aynu joognaa Maxamed Xaashi, injineer Maxamed Xaashi Cilmi, maayarkii hore, wasiir, aasaasiya SNM. Runtii taariikhdiisa halkan kuma soo koobi karno, laakiin waxaan leeyahay wuxuu ahaa nin runtii mas-uul weyn ah oo lagu daydo, oo waxa weeye dalkan dhidibada u soo aasay, naftiisa ku bixiyey oo wakhtigiisa ku bixiyey oo aqoontiisa ku bixiyey. Hadday Hargeysa tahay caasimadda, hadday tahay Somaliland, effort fara badan soo geliyey. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga haw nuuro. Nin aakhiradiisa usii shaqaystay buu ahaa, model wanaagsanoo lagu daydo buu ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga haw nuuro, Ilaahay jannadii ha geeyo. Waa u ducaynaynaa. Maanta taarikh badan ka sheekayn mayno, laakiin waxaan leenahay qaranka Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, Allah u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa xabaalihii Baqiic. Maalinba dee qof iyo dad badan baa lagu aasaa. Maanta waxaanu aasaynaa mujaahid, halgamaa, wasiir, maayar, nin taariikh weyn ku leh waddankan oo ah ragga guushanaynu maanta haysanno raggii dhaliyey ka kow ah ayaynu maanta mataqaanaa aasaynaa. Ilaah baynu erge uga nahay. Waxaynu Ilaah u weydiinaynaa in jannadiisa firdowse ah uu ku casuumo. Addoonkaas addoon wanaagsan, xalaal quuto ah, aad miyir u qaba, fahansan dadkan iyo dalkan iyo u danqanaya buu ahaa. Dareen gaaruu nagu samaynaya noloshiisa iyo jiritaankiisii intuu joogay wax badan oo lagu diirsaday buu qabtay. Ilaah waxaan u baryaynaa inuu jannatul firdowse geeyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhintayna samir iyo iimaan buuxa Ilaahay ka siiyo. Ra'yigii iyo arrintuu aaminsanaa oo ahayd Somaliland iyo dadkeedu inay isku filan yihiinna kuwa fuliyo Ilaahay naga yeelo oo isku filaado, iimaanka Ilaahay ku sugo. Waayo wuxuu qabay iimaan aanay dad badanoo siyaasiyiin qabin buu qabay. Intiisa yar baa ku fillayd, intaynu u baahannahay intaa weeye. Xalaal quutuu ahaa. Ilaahay jannadiisa ha siiyo insha Allah. Samir iyo iimaanna waan ka rajaynaya.
Taariikhdiisa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Sidaa aynu wada ognahay, maanta waxaynu u joognaa inaynu maanta aasno haliyey qaran oo taariikh dheer waddanka ku leh, nin ka bilaabay ilaa 70kii ilaa maanta aynu aasayno, halgan ku jiray. Sacuudigu ka bilaabay, raggii wuxuu ahaa asaasiyaashii SNM 70aadkii aakhirkeedii, raggii intuu shaqadii isagoo sharikad weyn ka shaqaynaya oo maaragtay carruurtiisa iyo faamiligiisa iyo reerkiisoo leedan yihiin, intuu halkaa wixii o dhan wada dhigay u banbaxay inay asaasaan isagii rag kale ururkii SNM ee maanta guusha inoo keenay ee maaragtay ilaa halkaa maanta aynu joogno ina gaadhsiiyey. Wuxuu taariikhdaa dheer ilaa 70kii ilaa maanta halgankaasu buu ku jiray inuu Somaliland ay dhisanto oo ay horumarto oo ay wax noqoto. Waa ogeydeenoo xilalkii fara badnaa u qabtay waxay wada ahaayeen wax wada maaragtay aad iyo aad horumar keenay. Wuxuu mar walbana ku taamayey inaynu ictiraaf iyo helno iyo horumar. Intiina insha Allah intaa yar waxa innakaa u baahan inaynu intaa dhammayno, laakiin wuxuu haliyey taariikh dheer ilaa 40kaa sannadood ku jiray. Waxaana maanta nala gudboon markay waxaasoo dhan ku soo ururaysa inaynu u ducayno.
Ilaahay inuu jannata fardowsa ka waraabiyo oo maanta maaragtay camalkiisaa fiican ee fara badan inaynu maanta uu ajisaa'igeedii inuu ka helo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa xabaalihii Baqiiq. Waxaynu ku aasaynaa maanta halganka ninkii ku santanaa, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Xaashi Cilmi. Waa raggii aasaasay SNM, waa ninkii kaydin jiray ee wax kasta oo uu qabto nin aad howlkara ayuu u ahaa. Raggii ka midho dhaliyey buu ahaa halganka ee waxa uu ahaa maayarkii caasimadda. Waxa uu ahaa nin taariikh weyn leh, nin dalka iyo dadka wax weyn u soo qabtay ayuu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa maanta in loo duceeyo oo uu jannadii geeyo. Qoyskiisa, qaraabada iyo qarankaba waxaynu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Hadduu halgan jiray, Maxamed baa ku suntan. Allah ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, innagana erge khayr qabto oo laga aqbalo Allah inaga ila ergeyno, Allah naga aqbal baan leeyahay. Maxamed runtii wuxuu ahaa raggii u horreeyey ee halganka bilaabay, ragga ku suntan intii u dambaysay buu ka mid yahay. Halganka bilowgiisii baan ka hadlayaa. Allah ha u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo. Maxamed intaa wuxuu aaminsanaa in laga midh dhaliyo oo inteenna harsanee ka dambaysay ubadkeenna aynuu sheegnaa loo baahan yahay. Waa raggii halganka ku sontanaa, waa raggii aaminsanaa qadiyaddan. Inaynu kaga dayanno oo aynu u sheegno ubadkeenna waxaan wax loo soo maray baa loo baahan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Alla ubad muxuu ahaa ehelkiisii, qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ka muxuu ahaa ka tacsiyadeynana. Waxaanu leenahay marti Ilaahay noqo, Ilaahay marti u noqo, Ilaahay kaa dembigaaga iyo kii waalintii iyo kebigeenba ha dhaafo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Xaashi Cilmi. Addoon wanaagsan buu ahaa oo haludiina, addoon wanaagsan oo dhinac walba ka dhammaystiran buu ahaa. Waxaa la yidhahdaa dadku waa nin dhintay oo nool iyo nin nool oo dhintay iyo nin nool oo dhintay. Maxamed ruuxiisii iyo jasadkiisi wayna ka tegey, laakiin taariikhdiisii iyo raadkiisii waynala joogaa. Qarniyada soo socdana waa la xusuusan doonaa. Meel kasta wuu u maray, aqoon ahaan wuu ka dhisnaa, maamul ahaan wuu ka dhisnaa, halgan ahaan wuu ka dhisnaa. Ahludiin buu ahaa, aamin buu ahaa, yacni tadxiyad wax la yidhaahdo qofkii sameeya buu ahaa ee ugu number wansanaa. Ilaahay qoyskii iyo qaraabadiina ha ka abaalmariyo oo Ilaahay cawadkiisii ha ugu gudo. Maxamed Xaashi Cilmi aad baynu u xusuusan doonaa, aad iyo aad. Ilaahay jannadii ha geeye. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu joognaa maanta aaskii Maxamed Xaashi Cilmi. Horta marka horreysa waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo. Kullu nafsin daa'iqatulmowt baynu leenahay. Waynu wada dhiman doonaa, laakiin waa la kala horreeyaa. Marka Maxamed Xaashi dad badan baa ammaantiisii wuxuu soo qabtay ba sheegay. Aniguna intaan ka aqaanay markii uu qurbaha noogu yimid isagaaba nooga horreeye shirkadihii ugu waaweynaaye injineerinka ee kontareegyada qaatay isagoo haysta ayuu ka tegey. Uu yidhi waddankaygii ayaan u halgamayaa oo halkaa taguu London tegey. Waxyaalo badan buu soo qabtay. Wuxuu qabtay taariikhdaa sheegi doontaa. Waxyaaluhu ka tegeyna waxaa loo baahan yahay maanta dadkeennaa hadhay inaynu ka dabageyno halkii uu wax dhigay aynaan iloobin. Markaa waxaan leenahay dad Somalilandna Ilaahay samir ha ka siiyo, dadka Soomaaliyeed iyo wuxuu yaqaanay iyo ehelkiisina Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu aaskiisa joognaa Maxamed Xaashi Cilmi oo taariikhdiisi ilaahay aad looga sheekeeyey. Anigoo ku hadlaaya magaca qoyska Sheekhalbeledka reer Sheekh Cusmaan Nuur, Sheekhalbeled Togdheer, waxaan tacsi u diraynaa eeladiisii, qaraabadiisii reer Xaashi Cilmi ee ballaadhnaa. Maxamed waxaa nin taariikhdiisii aad looga sheekeeyey buu ahaa. Magaca qoyska Sheekhalbeledka Burco, reer Sheekh Cusmaan Nuur, anoo ka wakiilay baan tacsi ku dirayaa. Leenahay Ilaahay u naxariista marxuumka, samir iimaan Allah naga siiyo. Salaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maxamed Xaashi Cilmi anigu shakhsi ahaan waxaan u haystaa ninkii ugu qaalisanaa Soomaaliya gebigeygaba. Ninkaasaan u haystaa anigu shakhsi ahaan waanu ahaa.
Shaksi aad u qaaliya qaaliya ayaa inaga baxay. Ilaahay samiriya iimaan kulligaan haynaga siiyo, samiriya iimaan Ilaahay haynaga siiyo, isagana kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo, midigta Allaha ka siiyo. Shaksi wanaagsan buu ahaa, wuxuu qabtay waa la wada ogyaho, ummaddu way og tahay, taa sheegi mayno, odayaashii horaa ku dheeraaday. Waxaan Ilaahay samiriya iimaan ehelkiisii iyo innaga iyo Soomaali gebigoogaba Allaha ka siiyo. Somalilan shaksi aad u qaaliya ka baxay, Ilaahay samiriya iimaan hanaga siiyo. Qaali buu ahaa, aniga shaksi ahaan waxaan u haystaa ninkaasi shaksigii inagu qaalisana inuu ahaa. Ilaahay khayr wanaagsan, wax khayr oo wanaagsan Allah inoogu bedelo, innagana Allah inoo meesha inoo soo geliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim, ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa xabaashii Maxamed Xaashi Cilmi oo ka mid ah halyeeyadii iyo iftiinkii Jamhuuriyadda Somalilan. Maxamed Xaashi Cilmi taarikh badan buu ku leeyahy dalkan. Dadku badankooda malaha inaan taarikhdiisa la ogeyn. Maxamed Xaashi waa nin injineer ah oo jaamacad California ka taalla dalka Maraykanka ka soo baxay. Waa nin isagoo aqoon-yahana dalka yimid, ilaa intaa u shaqaynayey. Waa nin soo halgamay, waa nin isagoo shaqo fiican haysta Sacuudiga ka yimid oo halgankii soo galay Somalilan iyo dibi xorayntii. Waa shaksi daacad u ahaa oo hal abuur leh oo karti leh oo wanaag leh oo daacada. Marka innaa lillahi wa innaa raajicuun. Shaksi weyn weyn, Ilaahay baa weyna, ayaa inaga baxay, Jamhuuriyadda Somalilan ka baxay. Wuxuu noo ahaa iftiin buu noo ahaa, dadkii aan ku dayin jirnay buu ahaa ee haldoorka ee dalkan u soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa la raajicuun. Waxaan ka tacsiidaya dhammaan qoyskiisa, qaraabadiisa, Amran iyo carruurtiisii iyo xaaskiisii iyo dhammaan kulligood. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa adeero Maxamed Xaashi Cilmi inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naxariisto, inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa uu ka dhigo rawda min riyaad aljanna, inuu dembigiisa dhaafo, uu la xidhiidhiyo Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam iyo ambiyadii iyo rusushii. Wuxuu ahaa nin qaali ayuu ahaa, laakiin geeridu waa wax sugaaya noolo oo dhan. Wuu inaga horreeyuun, innagana waxaan ku jirnaa dariiqaasi uu maray raxmatullaahi calayhi. Waxaan inooga baahan yahay inuu inaguna aynu ku cibro qaadanno. Maxamed waxaa lagu xusuustaa ammaanadiisii iyo sida hagarla'aanta uu iskaga ilaalin jiray inuu xoolaha ummadda uu farageliyo. Dad badanoo markhaati u ahaa baanu ka maqallay. Waxyaabaha wanaagsan ee lagu xusuusan kara iminka la ii sheegay waxaa ka mid a inuu 10kii cisho mar uu kitaabka Ilaahay Qur-aanka uu dhammayn jiray. Dee waa xaal adduunyo, waynu ka marigeysanay geeridiisa haddana, laakiin dadkaasoo dhan baa uga markhaati kacay inuu ahaa nin wanaagsan oo saalixa oo diintiisa iyo didnimadiisa iyo qiyamkiisa intaba ilaashaday. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay qabriga weel ha ugu sameeyo, Ilaahay ruuxdiisana Ilaahay meel fog oo firdows alaclaa Ilaahay ha geeyo. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Xaashi Cilmi. Maxamed Xaashi Cilmi wuxuu ahaa ruux lagu dayan karo, taariikh badanna leh. Taariikhdiisuna waxaa istaahisha ama mudan tahay in la kaydiyo oo lagu daydo. Maxamed Xaashi Cilmi 72kii baan iigu horraysay, Baydhabaanu ku soconnay, Afgooyaanu ku kulannay. Wuxuu ahaa markaa mashruuc dowladdu lahayd buu ka ahaa agaasime. Markaa quruxdii waddanka iyo rooban iyo waxbaanu yaro ammaannay, wuu murugooday. Annanima yar baanu hayn, waan yaabay. 72gii wuxuu ahaa ruux mucaarida oo qarsoon. Sacuudi Arabiyan wada joognay, shirkadda ugu weyn ee markaa jirtay ee dhismaha Maxamed Xaashi Cilmi ayaa ka mas-uul ahaa. Ibraahim Dheere waa garanaysa, ninkii taajirka ahaa baa qayb ka ahaa oo shirkadda badankeeda lahaa. Daa'if buu joogay, balaayiin of billions ayuu mashruucaasi ahaa, wuu iskaga dhaqaaqay. Marka laga hadlaya SNM, Doctor Cabdisalaan Yaasiini baa ka warrami doona iyo Xasan Ciise Jaamaciye. Waxaan qabnaa inuu ahaa aabbaha SNM. Haddii wax aabba ay wax leeyahay, aabbihii SNM dhalay, aabba waxbuu dhalaa. Marka SNM inuu isagu dhalay baan anagu qabnaa. Qolada kale waa mu'asasiintii oo way la abuureen afkaarta iyo maxaan ku dhahdaa SNM hadafkeeda. Ta labaaduu kaga duwan yahay dadka kale waxa weeye waa ruuxa qura ku suntan ahdaaftii iyo goolkii uu dagaalamay aan mar qura ka weecan. Waxaan xusuusanahay maalin niman uxiga ayaa isyidhi soo shaxaad oo dowladda hoose ayuu maayarka ahaa. Markaasaa ayuu miyaanadin ha shaxaadka waad garanaysaa. Wuxuu idhi adeer biyahan kumaba weysaystaba dowladda hoose, anugu kumaba weysaysto, mushaaradiina maan qaadan. Markaa saasuu ahaa. Waxa weeyaan markaa waxaa laga dhaxli karaa cibaadadiisa, ahdaaftiisa, mabda'iisa oonu ka weecanin oo wixii uu dagaalamay asagu iyo wuxuu ku kordhiyo mooyaane waxba ka dhimin. Markaa Maxamed Xaashi Cilmi Ilaahay ha u naxariisto, inagana inagu daba naxariisto. Laakiin wuxuu ahaa ruuxu qiimo leh oo in la kaydiyo taariikhdiisa oo aynu ku dayanno ayuu ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maxamed Xaashi Cilmi horta muddo nus qarni ah ama qarni barhkii ayuu ka shaqaynayey danta bulshada Somaliland, hadday tahay halgan iyo hadday tahay kaabayaasha dhaqaalahaba. Anigu waxaan qirayaa waxaan ahay 2010kii raggii la bilaabay shaqada wasaaradda maaliyadda wada shaqayn jireen ayaan ahay. Maxamed Xaashi waxaan u qirayaa inuu yahay nin geesi ah oo aan marnaba dantiisa ka shaqaynay, laakiin danaha dadka shacabka Somaliland ka shaqeeya. Waa nin danta qaranka ka hormariya dan kastaba. Maalin nus qarnigaa kamuu shaqayn danuu leeyahay, wuxuu ka shaqaynayay dantii bulshada Somaliland, maalinna waxba kamuu tabcan. Waxaan qirayaa inuu yahay nin geesiyo oo hal adag oo tiisa iyo waxa iyo qorshaha uu dhigto aan maalin ka leexan. Waxaan ka mid ahay maalin dadka farakutiriska iminka 10kii sane ugu dambeeyey dadkii ugu dhowaa. Axmed wuxuu ahaa nin nadiifa oo wacan oo sariixa ah oo haddaa iminka istishaan maalin ka bacdi aan wixiiba calooshiisa ku jirin, calool wacan wacan, geesi ah, karaamo leh, sharaf badan, u yaqaana qofka aan waxba haysan inuu yahay qofka wacan ee qiimaha leh. Qofka hantida urursada ama dhaqda wuxuu yaqaanay qof aan iimaan ama qor ama aan sharaf badan lahayn. Wuxuu yaqaanay qofka wax mahaysatada ahay inuu yahay ka jidka saxaa ku taagan. Waxaanu leenahay markaa Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in jannooyinkiisa Ilaahay ku casumo. Waxaan aaminsanahay inuu qawi ahaa. Waxaan leenahay diintana wuu ku wanaagsanaa. Waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa qofna qiimo leh. Waxaanu leenahay inna lillahi wa inna raajicuun, insha Allah.
Maxamed Xaashi Cilmi qof bini aadana buu ahaa. Muxuu kaga duwanaa bini aadankan kale ee popularkaa ama caankaa? Hal wax buu kaga duwanaa: wuxuu daacad u ahaa. Kursi doon muu ahayn, muuqasho iyo magac doon muu ahayn. Hal wax buu kaga duwanaa inta aan anigu jiray 40-kan jiray iyo inta ka horreysayba dhigteeda. Ninkaas wuxuu daacad u ahaa danta dadka iyo dalka. Ismuujintiisa inta jeeru iska casiluu ka soo istaagay waad ogeydeen. 4 sano oo aan hoos ula shaqaynayno xataa sida xisbi u iibiya. Waxaan la yaabay oon aad ula yaabay, dhowr jeer baan isiri waddo qaldan ka soo geliya. Waxa kale oo isagaana qabtay, waxa kale oo uu caan ku ahaa, way jiraan rag badan daacadii. Israafka waxaan la yidhaha na rogay ah, dadku maxay karaan, maxaa loo qaban karaa, maxaa ah awlowiyaday u baahan yihin. Ka keliyaha ee dhakhtarka Hargeysa la keenay, isaguna caafimaad buu ugu dhintay maanta Dubay, Sacuudiga. Haddaba wax ka barta, waxaa ajar u ah inaad wax ka barataan oo u tashiishaan umasha wuxooda. Daacadnimo haddaad doontaan ahaane, bal tashiilka xoolaha ummaddu ka barta.
Marxuum Maxamed Xaashi Cilmi aqoon baanu lahaa, waa nin oday oo caan oo la wada garanayo, mas-uuliyado kala duwan soo qabtay. Shuhadaa'u fil ardi baynu nahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii jinaasada la soo mariyey ee la yidhi jinaaso wanaagsan bay hayd, wajabad wajabad, saddexdii gooroo la yidhi nebigu wuxuu way u waajibtay. Waxaan halkan aanu annaguna uga maragnahay oonu Ilaahay hortiina tagay inuu ninkaasi lahaa nin xalaal miirada oo ammaano leh oo mas-uuliyadda yaqaana.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii wanaagsanayd uu qabtay camalkiisa inuu ugu naxariisto. Muddo dheer baanu isnaqaanay, ilaa 1998kii baanu si aada isu barannay oo ummaddu marxalad adag ku jirtay, duruufaha dagaal iyo dhibaato lagu jiray ayaanu ninkaa maaragtay isbarannay. Ilaa wakhtigaana waxaan ku aqaanay xalaal mirad iyo alla kacabsi. Marka waxaa kaloon ku darayaa nimanka mas-uuliyiinta sidiisa maanta ammaanada hayow, idinna waa ka tegaysaane, waxaannu idinka marag noqonnaa yuu noqon xaaraan cun buu ahaa, guryuu dhistay, qarin mayno, shuhadaa fil ardi baanu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qofba maalin, qof waliba markuu go'o qiyaamihiisii baa dhacay. Qaadoo ku roga iyo qariya in la qariyo mooye, kol hadduu qabriga tago maalintaa ma jira qiil, waxna lama qallayn karo.
Waxna lama qallayn karo.
Maantana qod baa dhacay, qoyskuu ka tegey iyo qarankiiba murugo. Waxaan leeyahay Ilaahay Maxamed Xaashi ha u naxariisto. Maxamed Xaashi halkan taariikhdiisii baa laga sheegay. Maxamed Xaashi runay lagu neceb, runay lagu neceb. Maxamed Xaashi runsheeg buu ahaa, xaqsheeg buu ahaa, xalaal maal buu ahaa, Waddani buu ahaa, halgamuu ahaa, nin cilmi iyo qaybaal buu ahaa, nin Ilaahay iyo rasuulkiisa ku xidhan buu ahaa, nin daacada buu ahaa, nimaan shaqaysan buu ahaa. Intaasoo dhan Maxamed Xaashi waa lagu xasuusanaya. Intaana Ilaahay addoonka yeela allihiisaa ku jecel. Maantana allihiisiiba hortegay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa naxariistii jannada inuu siiyo, qabriga inuu faalaliyo, qabriga inuu waasaco, qoysku ka tegay iyo qaranka dhammaantiina inuu Ilaahay samiriye naga siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii geeridii marxuum Mujaahid Maxamed Xaashi Cilmi. Marka ugu horraysa, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo Maxamed Xaashi. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiye Maxamed Xaashi. Waxaan ka taxaseedeynayaa marka ugu horraysa qarankan uu u soo halgamay, wakhti fara badan uu ku soo lumiyey, tacab fara badan uu soo geliyey, ayaan maxaanku dhahday ka tacseedaynayaa, ayaan ka tacseedaynayaa Maxamed Xaashi Cilmi. Mar labaadka waxaan ka tacseedaynayaa ehelkii iyo qaraabadii, qoyskii, xaaskii, carruurtii, carruurtay dhashay ee uu ka tegey. Maxamed Xaashi halgankan qarankan waxa uu bilaabay xilli aad iyo aad u horraysa oo dad badani aanay bilaabin, oo dad badani ay shaqaysanayeen ayuu ka bilaabay dalkii Sacuudi Carabiya la odhan jiray. Wuxuu ka mid yahay dadkii tobaneeyada ahaa ee aasaasay halgankii SNM, oo aan filayo maanta inay ka noolaayeen isaga iyo Xasan Ciise Jaamac iyo Cabdisalaan Yaasiin, Brofesor Cabdisalaan Yaasiin iyo Xasan Ciise Jaamac iyo Maxamed Xaashi Cilmi. Saddexdaa nin baa ka noolaa oo uu ku saddex yahay. Maxamed Xaashi hawl badan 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 buu soo qabtay, halgan badan buu ummaddan geliyey. Maxamed Xaashi waxaan anagu imminka odhan karayaa dadkii ugu horreeyey ee aan kulannay markii SNM la bilaabay buu ahaa, isaga iyo guddidiisii ay hadda saddexdaa nin ka nool yihiin. Maxamed Xaashi Cilmi ma shaqaysan, hanti ma shaqaysan, hanti maanta kama tegin. Anu waxaan garanayaa Ibraahimkan iyo Muuse iyo qoladii berigaa gudaha lagu jiray ee halganka la bilaabayey. Waxaan malaynayaa dee maxaa Muuse oo isku reer Hargeysa hayaan haddii aanu garanaynin oo nagana yar weynaa. Maxamed Xaashi anigu maan garanaynin, qof waliba wuxuu yiqiinay uun nin la yidhaahdo Gadhle Maxamed Xaashi, oo dowladda Soomaaliya ay ilaa xad gaadhay Maxamed Xaashi in madax la diro oo dowladda Sacuudiga looga ashkatoodo. Yacniga markaa hay-ad buu lahaa, kambani buu lahaa, 500,000, 600,000, 700,000 oo riyaal ayuu qandaraasye ku qaadan jiray. Waxaasoo dhanoo hantiya uu iska laalaabay. Halgankii buu yimi, wuu soo halgamay, si macnale buu u soo halgamay, qarankiisa wuu u soo shaqeeyey. Maanta waynu aasaynaa. Waxaynu ku xasuusanaynaa Maxamed Xaashi Cilmi inuu yahay qof inoo soo halgamay oo daayartiinnan iyo daa ka weynba ninkii howlahan sameeyey uu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, innakana samir iyo iimaan ha inaga siiyo, qoyskiisiina samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Raxiim, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Maxamed Xaashi Cilmi. Maxamed Xaashi Cilmi, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro. Wax allaale waxa aynu maanta aynu u qaban karnaa ducun baynu ka dabageyn karnaa. Wax allaale iyo wax kaleynu ku kordhin karnaa ma jiro. Qadow ma qaadi karno. Waxa weyn wuu tegey. Ilaahay godka ha u nuuro. Ilaahay ubadku ka tegeyna ubad khayrda ha ka dhigo. Yaa isaga iyo ummadda waa taa isugu timi. Waxaas waxa weeyaan waa wixii uu gashaday uun. Qof walba wuxuu dadka ku leeyahay ayaa ka muuqanaya. Inta salaadda ku tukanaysay iyo inta u ducaynaysay iyo inta ka damqatay eele Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeye wixii uu waddankan gashaday, wuu u soo halgamay isagoo dhallinyaro ah oo dadku shaqaysanayo, shaqadiisa halkaa ka maray, wuu iskaga tegey, wuu ka doorbitay inuu idin xoreeyo. Xorayntiina waa taa aa ku joogtaan. Nin waliba siduu doono ha u arko. Waxa weeyaan dadkii waddankan u soo dhintay ee xil walba u soo qabtay ee dhismihii dambe ka qayb galay ee wax walba ka qayb galay ayuu ahaa. Waxaan leeyahay wax badan kusii raagi maya dadkaa badane. Ilaahay samir iyo iimaannaha sii, haynaga sii, hawna naxariiso, godkana ha u nuuro.
Maxamed Xaashi Cilmi, Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Mujaahidiintiina Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Tolkood iyo eheladiina Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Anu Maxamed Xaashi Cilmi waxaan ku xasuustaa waxa weeyaan SNM markuu secretary of finance ka noqday, macnaha lacagtii dee raggii hore dee sidii la ayuu dee xidhay, wuu adkeeyey, meel adag buu geliyey. Markaasaa aandhi bir aad la waayey. Dee waxa weeyaan meel bay ku baxaysaa loogu talagalay lacagtii dee lasoo dirayey, ujeeddadii bay ku baxaysaa. Waxa weeyaan ninka wanaagsan wax wanaagsan dalkiisa u qabtay muu dhiman. He's alive, muu dhiman. Ha ku riyoonina. Ninka waddankiisa wax wanaagsan u qabtay muu dhiman, adeer. Soo maad garan? Maxamed Xaashina wuu nool yahay, insha Allahu buwaagna waa laga qori doonaa.
Maxamed Xaashi waa nin la wada yaqaan. Wixii taariikhdiisana dee waa laga sheekeeyey. Haddase qabri buu jiraa. Waxaan siyaasi buu ahaa, nin hadal cad buu ahaa. Wixii wax ka tirsanaya inay saamaxaan aynu wada saamaxno. Ilaahay nooga barino inuu jannadii Farduuso geeyo, innagana ina ka sabiriya baan inaga siiyo, innaga iyo ehelkiisii, dowladda Somaliland, dadka oo dhan. Marka waxaan leeyahay hala saamaxo wixii wax ka tirsanayey, waayo ninku maradu siyaasida hadallaha ka dhaca. Marka aan saamaxno, faatixadana u marro in Ilaahay jannadii Farduuso.
Maxamed Xaashi Cilmi intii hore ka hadashay iyo wixii ay ku sheegtay wax ka badan oo odhanayaa ma jirto. Innaa lilaahi innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay Maxamed Xaashi ha u naxariisto. Wixii wanaagahay uu qabtayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ehelkii uu ka tegayna iyo dhammaanteenba, maca qaranka, maca madaxweynaha, Ilaahay sabaryeebaan haynaga siiyo. Ilaahay janna Fardowsa ha geeyo, innagana Ilaahay haynooga daba naxariisto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq. Maanta waxa qarankii Somaliland oo dhan, shacbigii iyo ummaddii oo dhan iyo dowladdii, cid walba waxay halkan maanta isugu keenay. Waxaa inaga baxay maanta halgamaa weyn baa inaga baxay. Naxariistii janno Allah ka waraabiye Maxamed Xaashi Cilmi. Ergeynu nahay dhammaanteen. Maanta waxaynu nahay ergo. Sidaa horeba loo sheegay taariikhdiisu, Maxamed Xaashi Cilmi, Allah u naxariistee, waa badweyn kama gayoonayno. Raggii ay soo wada halgameen baa jooga oonu taariikhda badankeeda u daynaynaa. Intii dambe inaynu yaro dul carnaanse waa muhiim. Xus iyo xasuusba waa inagu leeyahay. Maanta ergeynu nahay. Ilaahay Jannatul Firdaws ala Allah ha geeyo. Runtii wuxuu ahaa aamin buu ahaa. Marka koowaad, qodobka koowaad waa aamin buu ahaa, oo adduunka loo dhiibo iyo arrinka loo dhiibaba waa loogu imanayey. Aaminnimo wuu ku soo caan baxay oo nin daacadoo cadaaliya buu ahaa. Xagga diintana waa ku xidhnaayo. Tiraba malaa saddex goor buu dhameeyey. Iminka dhowaan ayaabuu dhameeyey tafsiirka Qur-aanka. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir baa halkan macallin lagu ahaa oo aanu xataa ka wada dhigan jirnay masaajidka Rusheeye ee magaalada Hargeysa, caasimadda. Wakhtigiisuu qaybsanaa masaajidka iyo xaafaddu ahaa iyo intuu magaranaysa nin macna ku jooga adduunkan ayaabuu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa dee aasaasayaashii SNM buu ka mid ahaa, oo taa horeba waa loo sheegay, waa la wada ogyahay. Waxaa kaloo lagu xasuusanayaa
Caasimaddan Hargeysa oo aad mooddo isku raran ayuu meeyar ka noqday. Wuxuu inoo sameeyey qorshaha maanta magaalada Hargeysa oo uu dib u habeyn ku sameeyey, town plan aad iyo aad muhiim u ah oo jidadka 150-ka iyo magaalada isku raran uu kala guray. Qorshe markaa wuxuu u birdhigay aad u weyn. Taasi magaalada Hargeysa nidaamkii siduu nidaamiyey oo lagu xasuustaa. Waxaa kaloo aynu ku xasuusanaynaa, waxaa kaloo uu qabtay wasaaradda maaliyadda. Miisaaniyaddeennu halkay maraysa waynu garanaynaa. Dardaarankiisa ugu dambaysay bay ku jirto, taana kor buu qaaday. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, taariikhdiisa ma dhammayn karayne, halgan buu ku soo dhammaystay noloshiisii, sidaa ay raggii horeba sheegeen. Ilaahay u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiyo, Nebi Maxamedna Allah ku xidhiidhiyo. Dhammaan guud ahaan shacbiga Somaliland gudayo dibadba samir iyo saadiqa Allah ka siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, Allah u naxariisto, wuxuu ku dhashay magaalada Jigjiga. Qur-aanka halkaasu ka bilaabay, kadibna Harar buu tegey, la geeyey isagii Cabdilqaadir Xaashiba. Aakhiritaankiina Somaliland Protectorate baa la keenay, maaha Somaliland, Somaliland Protectorate ayaa la keenay. Halkanuu ilaa iyo dugsiga farsamada gacanta markii dambe ku dhameeyey, ilaa shahaadada masterka dalka Maraykanka ku soo sameeyey. Wasaaraddii howlaha guud ee Soomaaliya ka shaqeeyey, injineer guud isagoo ah. Rag badanoo markaa ay dowladda hoosta iska yar arkeen buu ku jiray. Way la yar noqon weyday, markaa shaqadii iskaga tegey, dalka Sacuudi Arabiya oo aaday, halkaasuu muddo joogay. Wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu horreeye dareema waxa shacabka dadka reer Somaliland dareemayaan, dulmi iyo xaqdarre inay jirtuu dareemayey. Isaga iyo rag kaloo marka ay ku jiraan dee howlgal bay bilaabeen. Markii dambena Ingiriiska waa kuwii tegey, ururka SNM ku dhawaaqay. Ilaa wakhtigaa isaga ah Maxamed halgankuunbuu ku soo jiray. Dee wuxuu noqday waa la wada ogyahay, wasiir buu noqday, meeyer buu noqday, wasiir buu noqday, golaha wadatashigu noqday. Maxamed maalmihii la qaadayey dadka isugu dhow yihiin baan ahaa, ay wada hadlaan, wada sheekaystaan. Runtii aad baan u wada sheekaysan jiray. Maalin baa waxaan kula dooday, had iyo jeer markaad Xamar maqasho wada yar diidaay, maxaa Maxamedow kugu dhacay? Wuxuu igu yidhi, diyaaradda aan ka raaco halkan Xamar 3 saacadood iyo badh bay u sii socotaa, baabuurka halkan aan ka raacaana Jigjiga saacad iyo badh buu u socdaa. Anigoo Jigjiga tegi kara maxaa diyaaradda sii saaray 3 saacad iyo badha? Annaga wuxuu noo ahaa dadka isku xidhiidhiya Somaliland iyo deegaanka Soomaalida. Aniga hadda rag kale oo ka mid aho meesha joogaasi waxaanu ka nimid Jigjiga. Aniga aad baanu isugu dhoweynay, heliya qaraabana waan nahay, waan ahaynoo dee abtigayna wuu ahaa, sodogayna wuu ahaa, saaxiibkayna wuu ahaa, intaba wuu ahaa. Dee Allaha u naxariisto. Dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaaliya o dhanna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Caa'iladii reer Xaashi Cilmina Allaha ka siiyo samir iyo iimaan. Anigu hadda magacoodaan ku hadlayaa, iyagoo rag badan baa joogay, yar oday baa lai qadariyaado hadalkaa laysoo siiyaa. Marka waan saxsidaynaa dadka Soomaalida isugu wada yimid, reer Somalilantan maanta ku dhanna. Marka horena waan ka sacsidaynayna, marka dambena waan uga mahadcelinaynaa sida ay uga soo qayb galeen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore Ilaahay waxaan uga baryaynaa Maxamed Xaashi in Ilaahay jannooyinkiisa waasica ka waraabiyo. Waxa kale oo aanu samiriye iimaan uga baryaynaa Ilaahay ehelkiisii iyo dhammaan dalka Somaliland. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa halkiisii cawil khayr qaba inuu inaga soo geliyo. Maxamed Xaashi wuxuu ahaa mujaahid geesi ah, wuxuu ahaa raggii u qalab qaatay dalkan maanta aynu joogno ee muxuu ahaay quruxda badan ee xorriyadda aynu la soo noqonnay, raggii u halgamay bilaabay buu ahaa. Maantana wuxuu hoyday isagoo halgankiisa midhihiisii arkay oo Somaliland dawlad tahay madax bannaan. Isaga iyo rag kaloo halkan jooga oo fara badan waxaa raggii dhiiggooda u soo horeeyey wakhtigoodaba iyo maalkoodii. Reer Somaliland waxaan leeyahay, raggaa maanta dhintay halgamayaasha ah iyo kuwii ka horreeyeyba waxay luxudka qabanayaan sidaynu u ilaalino midhahoodii oo ah xorriyadda Somaliland ee maanta aynu ku naaloonayno. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa Ilaahay jannooyinka waasaca geliyo, khayr oo dhan Ilaahay siiyo.
Carruurtii iyo ehelkii uu ka tegay Ilaahay sabir iimaan ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Sunnaha nolosha weeyaan, tuna waa laga wada soconayaa. Walaalkeen Maxamed Xaashi waynu si wanaagsan baynu usii nabadgeliyeynaynaa. Ilaahayna waxaynu ergo uga nahay inuu addoon wanaagsan oo saalixa buu ahaa ee Ilaahay uu jannadii Firdowsa ku manaysto. Haddii aynu abaal gudaynana, isaga abaalkaynu u gudaynaa waxay ahayd sidaa isagu ugu dhaqmi jiray ee dhaqankaa wanaagsan uu lahaa inuu noqdo mid aynu kaga dayanno, oo in dadka loo shaqeeyo oo dalka loo shaqeeyo oo si ikhlaas iyo daacadnimo ku jirto loogu shaqeeyo. Markaasaynu ayaynu inaguna haddii aynu xasuus ku xasuusanayno aynu abaal ku gudayno ay tahay inaynu ku gudno. Ducana waynu raacinaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, naxariistii jannana Ilaahay ha ka waraabiyo, innagana Ilaahay sabir iyo iimaan dhammaanteenba, haddaynu qaranka nahay iyo haddii ehelkii uu ka baxay ay tahay iyo haddii asxaabtiiba ay tahay, Ilaahay sabir iyo iimaan dhammaanteenba haynaga siiyo aynu leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan ka nimid Jigjiga, waxaan u nimidna inaabtigay geeridiisii baan ka soo qayb gallay, Maxamed Xaashi Cilmi, Allah u naxariistee. Wuxuu ku dhashay Dhibba oo 12 kilomitir u jirta Jigjiga ayuu ku dhashay, xaggaana wuu ku soo barbaaray. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u dembi dhaafo una naxariisto, jannadiina Ilaahay, jannada Firdowsana inuu Ilaahay ka waraabiyo.
Lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay Maxamed Xaashi jannadii ha geeyo, Ilaahu u dambi dhaafo, Ilaahu u naxariisto. Ee waxaan ku bartay anigu inuu yahay nin cadaali ah, nin cadaali ahaa oo dowladnimada iyo ummadda runtii si cadaalada ugu shaqayn jiray ayaan ku bartay. Markii 91-adii ay maxaa to dalka la soo galay ee SNM iyo Somaliland iyo intii ka baxdayba ay soo gashay, ee intii kale baxday, intii baxday ayaan ku bartay cadaaladda uu samayn jiray. Dadkii baxay ee guryahoodii ka tegey siduu ugu cadaalad samayn jiray ee ugu dagaalami jiray ee inta isle ka qaada guryahooda ama dulmiya uu la dagaalami jiray ayaan ku bartay. Ilaahay u naxariisto. Nin cadaaliya buu ahaa. Sidiisa kalena intii dambe dee waan ogaa siyaasadda siduu ugu jiray iyo inuu nin Waddani ahaa, aad baan ugu bartay. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maxamed Xaashi Cilmi intii laga odhan lahaa waa laga yidhi. Dad badan oo hadlay ayaa tilmaamay wixii wanaagee dalkan u qabtay. Maxamed Xaashi Cilmi Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo, wixii dalkan u tarana abaalkiisa Allah aakhiraha ka siiyo. Qoyskiisii iyo reer Xaashi Cilmi oo beela iyo ummadda iyo qaranka Somaliland iyo islaamkaba Alla sabriyay ha ka siiyo. Halkiisii cawl khayr qabo Allah ha keeno. Inuu awooyahay halkan taagan oo yaroo carruur ahaa, isagana Ilaahay ha barakeeyo. Wixii islaam dhintayna Allah u naxariisto, kuwii Ilaahay jannada Firdowsa ka horaya, wixii muslima inagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Walfaatix.
السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Naf waliba geerida waa dhadhaminaysaa, maalmaha unbaa kala horeeya. Maanta mid baa maraya, shalay mid baa maraya, beri qof kalaa maraya. Taa waa arrin Ilaahay gooyey. Qof walbana waxa uu Ilaahay agtiisa ka helayaa wixii uu soo shaqaystay. Ilaahay wax wanaagsan Maxamed Xaashi marxuumkaa dhintay Allah uga dhigo, innagana Allah inooga dhigo. Faman zuxzixa cani innaari, qofka naar laga dheereeyo, wa udkhila aljannata, jannana la geliyo, faqad faaza, kaasunbaa liibaanay. Qofka liibaanay waa qofkaa. Ilaahay isagana ha ka dhigo, innagana ha inaga dhigo. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu alguruur. Nolosha adduunyana maaha wax yaroo ku dagaya mooyaane, waa maalmo kooban. Wixii aad sii shaqaysato unbaana kaa horreeya.
Iminka daarulcamal baynu inagu joognaa, daartii shaqada, daaruljazaa iyo abaalmarintii halkii laga geliyay akhrana waa halkaa maanta Maxamed uu ka bilaabay Xaashi, Allahu naxariiste. Walaalayaal, waa cadceed, hadal badanna ma joogo, ma jirana. Maxamed Xaashina waxaynu uga wada markhaatinahay ahlu cibaado inuu ahaa, xaaraan iska ilaaliye inuu ahaa, xoolaha ummadda iska ilaaliye inuu ahaa, cibaadadiisa ku wanaagsanaa. Intaaba soo u qiri mayno. Anugu intaan saaxiibka ku hayn intaasay ahayd. Qof walowba tusaale kuu yihi. Qofku markuu siyaasad galase hawshu way iska badantao, xataa qofaad ku yaro dhufatay waxbuu kuu qabanaya. Taana waa saamaxaynaa. Maxamed ma saamaxaynaa? Saamaxnaakum isaga weeye. Waynu u ducaynaynaa. Waa waktigii loo ducayn jiray. Haydin yaro weheshaday. Xadiidka macnihiisu saasuu ahaa: in yar yaro dul jooga marka la aaso, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Su'aashii ayaa imanaysa diintu inoo sheegtay ee la weydiinayey. Markaa iminka ducadii baynu u bilaabaynaa, walaalayaal. Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbigow, ergaanu nahay, erge islaam baanu nahay. Ilaahayow, Maxamed Xaashi Cilmi u naxariiso. Ilaahow, qabriga u nuur. Ilaahow, su'aasha u fududee. Ilaahu waa bani aadam, macsuum ma aha. Ilaahow, dunuubtii ka dhacdayna Ilaahu aduu ka dhaaf. Ilaahow, ergaanuna Ilaahow ka dhaaf. Ilaahayow, qabriga u nuur. Ilaahow, int halkii uu ka gelayey jannada Ilaahu halkan uga dhig. Ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka dhintayna samir iyo imaan Allahayow ka sii. Ciwad khayr qabana Ilaah ugu soo beddel. Kuwii xasuusta ehelka iyo qaraabadu ee ilaaliya, ee duca ku ilaaliya, ee waqfi ku ilaaliya, Ilaahu uga dhig. Kuwii ducada la daba jooga Ilaahu ka dhig. Innagana ergada aynu nahay kuwii Alla ka aqbala Allah inaga dhigo. Asxaabulqubuurka aynu soo booqannay ee xabaalahan Baqiic aynu ku soo booqannay ee faraha badan ee ehelkeennii iyo waalidkeen iyo ooryaheennii iyo ubadkeenniba ku jiraanna Allah u naxariisto. Labada jaar ee sida gaarkaa iminka loo soo agdejiyey, Sheekh Aadan Siiro, Ilaahay ha u naxariiste, iyo Hadraawina, Allah u naxariisto. Saddexdoodii baa iminka jaara, qabrigii bay jaar ku noqdeen, adduunyadiina waa ka baxeen. Ku cibro qaato, walaalayaal. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay innagana ha inoo naxariisto. Qabriga Allah inoo nuuro. Maalin baynu halkaas soo gaadhi doonaaye, maalinka inoogu khayr badan Allah ka dhigo, maalinkaynu ugu wanaagsannahay Allah inooga dhigo. Kuwii jidkaa ay marayaan ee adduunyada ay ku jiraanna Ilaahay u hagaajiya Allah inooga dhigo. Jidka aakhirana Allah inoo fudaydiyo. Ilaahayow, cadaabkaaga naga badbaadi. Ifsan baanu ku weydiisannay, aakhirasan baan ku weydiisannay, cilmi naaficaanu ku weydiisannay, camal saalixaanu ku weydiisannay. Ilaahow, waxaanu ku weydiisannay intii nebiga raacday ee rumaysay ee la rafiiqday Ilaahow naga dhig. Bahda nebiga Ilaahow nagu dar. Ilaahow, raxmadda samada iyo ta dhulkaba noo fur. Ilaahow, muslimka Ilaahow midee. Ilaahow, quluubtooda Ilaahow isu soo jeedi. Inta dhimatay Ilaahu u naxariiso, inta noolla uga daba naxariiso. Adduunkeennana Ilaahu noo wanaaji. Nabadda Ilaahu noo deji. Khilaafka Ilaahu naga saar. Nabadda Ilaahu noo deji. Khilaafka Ilaahu naga saar. Muslimkaa maanta jilicsan ee Khase ee la dhibaya Ilaahu u gargaar, Ilaahu u gargaar. Ilaahu ducadaasaan u karinaa, faraj degdega Ilaahu sii. Ilaahu noo wada naxariiso. Ma is wada saamaxnaa? Wa sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.